Ku dhalay Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil kiiskeeda hala warwareego, Xamar Jajab iyo wadada maaragtay Maka Almukarama iyo meelaha hala warwareego, sandaqadii uu caanaha ku gedi jira ha kula laabto. Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil, ma Ikraan Tahliil baa lagu dirsaday? War waddankan doorasho gaarsii baa lagu yidhi, waddankan dadkan kale hag baa lagu yidhi, waddankan maaragtay ummaddan kale jehee baa lagu yidhi, waddanku doorashu u socdaa baa lagu yidhi, waddankan bal intaa yartaa maamul baa lagu yidhi. Waa inta yartahayd lagu dhiibay baad ku fashilanta. Maxaa moodaa adigoo sanad lagu dhiibo lagu yidhahdo bar sanada kan meeshan maamul? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laandheere, laandheere dhalay, dulqaad iyo tanaasul iyo rasuul ummadda Soomaaliyeed loo soo diray wey. Adeer, barnaamijka ii sheergareey. Rasuul ummadda Soomaaliyeed loo soo diray wey. Intii u dulqaadan karay waa dulqaata, intuu ninkaanu dastuur ku ciyaari karo waa u dulqaata. Laakiin maaragtay markay xaaladdu baraka male gaarto oo dastuur kutumasho gaarto oo maaragtay dee meeshiiba dhiiqo ay noqoto, dee wax la daawado maaha. Waajibkiisay ahayd inuu yidhaahdo naga fadhiiso, nacallaa adiga iyo wixii wax kuu dirsadaba ku yaale. Inuu dharbaaxa ugu daray ahayd oo yidhaahdo bax meeshaa ka timi aad. Xilka joojin keliyuu ku sameeyey. Hadda muxuu qabanayaa? Doorashadiina Siciid Cabdullaahi Deni baa la wareegay, maamul goboleedkiina waa isugu yeeray. Halkaa imaaduu yidhi 21-ka bisha. Siciid Cabdullaahi Deni, Puntland waa marjac dastuurka ku qoran in loo laabto markay siyaasaddu murugto, markay garan weydo, markii la garan waayo meel ay ka baxdo, markay garan weydo meel ay u ciirsato, waxay tegaysaa yaa maali jiray dee, war yaa siyaasad yaqaanay, war yaa dadkan meesha, yaa siyaasaddii meeshan keenay, war yaa dadkan kala hagi jiray bay wallaahi tegaysaa. Habargidir marka hore shaati khaldan gashata, markii horey sakiir siyaasadeed meesha noo keeneen, markii hore qof ay ka dhex hadla in Cabdishakuur uu boosti ka dhex qorayo, bal qof noolo boosti laga dhex qorayo, xataa qodobadii dastuurkuusan kala aqoon. Qodobka ba, qodobka ja xaggee ku yaalla? In Cabdishakuur buug gurigiisa yaallu noo akhriyaya annaga. Qof in Cabdishakuur ka dhex hadlayo baa rabtaan inuu waddankan doorasho gaarsiiyo. Ikraan Tahliil doorashaha kuu noqoto. Ikraan Tahliil kiiskeeda meelaha la warwareeg. Ikraan Tahliil baadan cadaalad u hayn hadday dhimatay iyo hadday nooshahay. Soomaali baa ku baratay qof jaahila oo aan farihiisa kala aqoon baata, qabyaaladiiste qurmay wey. Barnaamijka ii sheergareeya. Wallaahi bilaahi tallaahi waa qabyaaladiiste qurmay. Waa kaa maanta sagxadda taagan, sagxadda doorashaa loo dirsaday, doorashadiina waa ku fashilmay. Haye, maxaa kaloo ka sugaysaan ninkan qabyaaladda iyo qurunka iyo qarandumiska iyo halkaa inuu ciidankii kala furfuro iyo inuu saraakiishii ciidanka Kenya wuxuu la soo galay dhiil. Kenya buu dhiil la soo galay markuu macawisaha u xireeyey Uhuru Kenyatta buu wallaahi bilaahi tallaahi dhiil la soo galay inuu wasiiradoo dhan 12 wasiir xilka ka qaado, inuu maaragtay taliyayaasha ciidanka xilka ka qaado, in maaragtay uu waxa maaragtay Kenya ka soo horjeeda oo dowladda Soomaaliya lafdhabarta u ah uu xil ka wada qaado. Uhuru Kenyatta baa usoo dhiibay. In Cabdishakuur iyo qarandumiska maalinba warqad ka dhex qorta. Ikraan Tahliil waxay noqotay maaragtay boor la isku soo qoriyo, Farmaajo loogu soo gabado. Laakiin Farmaajo waa fahmay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan dastuurkana loogu ciyaari karin, qarannimada Soomaaliyana loogu ciyaari karin. Qof meeluu u socdo iyo meeluu ka socdoba aan garanayn intuu meel soo fadhiisto in Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh warqad ay usoo dhiibaan meesha la soo istaaga. Hadda waa ra-iisul wasaarihii dhammaa ee Soomaaliya. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa fahmay. Xilka joojin baa tiriya inuu dharbaaxa ugu daray ahayd oo xabsiga geeyo. Wallaahi bilaahi tallaah inuu xabsiga liinta ku cabay ahayd, waayo wax uu istaahilaa ma jirto. In ra-iisul wasaare Soomaaliyeed lagu sheegaa khalada, waa sakiir siyaasadeed. Waa ninka maanta soo istaagay Fahad Yaasiin ha lagu celiyo, maaragtay Jabuuti ha lagu xiro. Fahad Yaasiin buu xiri karaa. Markii hore ku fashilmay inuu xilkiisa maaragtay 48 saac u qabteen, markaasuu fashil iyo dhiiqo dhex galay. Maantana dhiiqadii buu lugaha la sii galayoo Xasan Sheikh iyo in Cabdishakuur ba waxay dhaheen Fahad berri buu imaanayaa, shirkii golaha amnigana 18-ka bishaa loo ballansan yahay, shirkiina waa dhacaya, dhiiqaadna lugaha la gelaysaan, Ikraan iyo waxaan la buunbuuninaya waa soo afjarmayaan. Xaggee lagu gabanaya marka? Waa in Fahad la celiyaa, waa in Fahad maaragtay diyaaraddu saaran yahay la carqaladeeyaa. Ma Jabuuti baa haysan karta Fahad? Ma Jabuuti baa nin Soomaaliya oo sarkaal Soomaaliyeed Jabuuti baa celin karta? War waa fashilmeen, wallaahi bilaahi tallaahi. Qarandumiskii meel ay qabsadaan bay laayihiin. Kii miskiinkaa saqiirka siyaasadda ahaana waa kuwaas dhulka la galay, dhulka xilkii xunka ahaa ee uu hayey, meeshii yarta ahaa uu ku gabanayey, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya lagu maaragtay xoogaagii loogu maamuusayey ka kac.
Intaasay raadinayeen dee awalba, in xilka laga qaado, inuu meelaha la warwareego, inuu Maka Almukarama iyo isagoo sida Xasan Khayre la ordaya naga fura albaabka uu ku waasho. Wallahi intaasay raadinayeen iyo bilaahi iyo tolla, intiina waa heleen. Markii hore dhiiqal madaxa u geliyeen, ay dheheen Fahad xilka ka qaad. Markii hore dhiiqa madaxa u geliyeen, ay dheheen Fahad 48 saac u qabo. Dhiiqadii dhiiqa ka daran bay maanta geliyeen, ay dheheen Fahad waxaa ku celisaa Jabuuti, yuusan shirka amniga imaan. In Cabdishakuur wuxuu rabaa nin Maka Almukarama iyo jidka Fagax iyo isgoyskan maaragtay Bakaaraha la orda markay xabadi dhacdo. Wallaahi bilaahi tallaahi uusan taytal rabin. Nin meelaha la orduu rabaa sida Xasan Cali Khayre, naga fura albaabka, yuhuud maa tihiin. Xasan Cali Khayre hore u yiri. Kanu muxuu dhahayaa? Muxuu dhahayaa kanu? Waa Rooble, waa sakiirkii siyaasadda, albaabka naga fur, waa waxaasu ku hadlaya. Dowladda Puntland marjaceedii iyo waktigii loo baahnaa ummadda Soomaaliyeed inay doorasho gaarsiiso, inay dadkan kala hagto, Siciid Cabdulaahi Deni doorkiisii waa qaatay. Hadduu isugu yeeray maamul goboleedkii iyo dadkan maaragtay masaakiinta meelahan taagtaagan, Qoorqoor, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, waa inuu isugu yeera maamul goboleedyadoo dhan. Wallaahi bilaahi tallaahi baan doorasho aan Puntland aysan qaban aysan Soomaaliya ka dhacayn. Barnaamijka ii shargareeya niyo. Soomaaliya ka dhici mayso, weligeedna kama dhicin doorasho aysan Puntland qaban, doorasho aan Puntland looga damayn, doorasho aan madaxweynaheeda Puntland uusan go-aankeeda gaarin, Soomaaliya kama dhicin. Markii horead Habargidir shaati noogu geldiseen khaldan oo dhahdaan siyaasad baad wadi kartaan, oo dhahdaan siyaasad baad doorashaa dad gaarsiin kartaan. Saqiir siyaasadeed bay soo dirsadeen. Saqiir siyaasadeed baa meel doorasho gaarsiin kara? Ma gaarsiin karo wallahi, uusan Maka Almukarama dhaafin karin. Waa kaas, ha dhaafiyo Maka Almukarama, bal car ha dhaafiyo. Waa kaas. Barnaamijka noo sheergareeya niyo adeer. Marjac loo noqdo. Dastuurku wuxuu u baahan yahay akhris, dastuurku wuxuu u baahan yahay qof yaqaana. Siyaasaddu waxay u baahan tahay qof wax akhriya, qof wax qorta, qof soo jeeda. Laakiin qof hurda ina Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh iyo Qarandumi soo dirsadeen ma doorasho waddan gaarsiinaya? Qabyaaladiista qabyaaladiista dhalay wey. Qurmay Farmaajo, Farmaajo Kenya soo dirsatay, Kenya shidaal ku shubata, Kenya u adeegayay. Wallaahi bilaahi tallaah, waxa isdiidan oo ay isku hayaan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo qofkan saqiirka siyaasadda ah waa qab iyo quursi. Ninna wuxuu rabaa inuu quursi saa madaxa u hoos dhigto Kenyaati, ninna waa wiil qab ku jira oo sanka saa u taagay. Marka isku meel ma mari karaan, ma mari karaan de, ma mari karaan. Wallaahi bilaahi tallaahi baysan mari karin. Haddana doorashadii, xoogaagii doorashada ahaa iyo xoogaagii taytalka ahaa ee maaragta lalahaa meel gaarsii, Siciid Cabdulaahi Deni baa la wareegay. Siciid Cabdulaahi Deni, laandheere, laandheere dhalay, madaxweynihii Puntland baa Maraykan masiirka ummadda Soomaaliyeed gaaraya. Markii hore ka xishooday oo yidhi bal qofkan intuu dhiiqo madaxa la gelayo, meelaha galgalanayo, qofkan la yidhi meel gaarsii, bal qofkan u kaadi buu yidhi oo u aamusay. De siyaasaddu barashay rabtaa, siyaasaddu waa u dhalasho, hogaamintu waa u dhalasho. Waa u aamusay. Inuusan meel Bakaaraha dhaafayn buu ogaaday, inuusan Xamar Jajab tegayn buu ogaaday, inuusan waddada Fagax dhaafayn buu ogaaday. Wallahi waa u aamusay iyo bilaahi iyo tallaahi. Barnaamijka ii sheergareeya. War siyaasadii waa u dhalasho. Waa u aamusay markuu galgashay oo intaa masquul kala soo jeestay oo arkay in Uhuru Kenyatta ka dhex hadlayo oo la yidhi bax naga fariiso, nacallaa adiya wixii ku dhalayba ku yaale, xilkii xunkaana laga qaaday, xil joojin lagu sameeyey, la yidhi sandaqadaadii ku laabo, buu yidhi madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, may maqlaysaan? Ool shurunshuur, ool shurunshuur, may maqlaysaan? Garow waa inoo ballana. Marjaca siyaasadda, marjaca siyaasadda, xaramka siyaasadda baa inoo ballana. Garow waa lagu soo laabto, Garowa si deg dega waa in lagu soo galaa. Car yaa diidi karaa amarka Siciid Cabdulaahi Deni? Car, car yaa diidi karaa? Rooblena ma tegi karo. Qoorqoor iyo maaragtay midka Koonfur Galbeed haysta iyo midkaan Hirshabeelle haysta iyo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waaba sii joogaaba, Garawuba jooga Axmed Madoobe caawa. Giddigood waa wada tegayaan. Doorashadii iyo maqaamka doorashada iyo waktigu doorashadu dhacayso iyo maaragtay go-aanka doorashada iyo xilligay dhacayso, Siciid Cabdullaahi Deni baa gaaraya. Adeer, Siciid Cabdulaahi Deni waa samata bixiyaha ummadda Soomaaliyeed wey. War siyaasaddu qoraal bay u baahan tahay. Siciid baa qortay, Farmaajo ma ka maqli jirteen? Siciid baa dastuurkaa soo qortay, kuwaan kale waa iska agfarfadhiyeen. Siciid Cabdulaahi Deni radia allahu canhu. Puntland adeer, siyaasadan looga damayn, siyaasadan maaragtay yada loo hoostegin, dastuuraan yada loo celin, marjacaan yada loola laaban, wallaahi bilaahi tallaahi uusan weligiis miro dhalin. Soomaaliyana madaxweyne lagu dooran. Yaa meeshaan keenay dadkaan inay isku doortaan iyo meeshaan waxaan soo dhoodhoobay?
Puntland waa hooyadii federaalka wey, hooyadii federaalka wey. Markaasaa saqiir siyaasadeed la leeyahay dalka doorasho gaarsii. Muxuu doorasho gaarsiiyaa? Ina Cabdishakuur iyo wuxuu ila saftay qaran dumise Kenya inay soo dirsatay oo Uhuru Kenyatta ka dhex hadlayo, oo ina Cabdishakuur maalin walba boosti intuu soo qoro leeyahay qodob hebel, qodobka ca, qodobka d, qodobka maaragtay ya dastuurkaba kuma jiro. Ya qodobka ya wuxuu ku qoran yahay Farmaajo waa ku tunta. Adigaa ku tuntay dastuurkii ummadda Soomaaliyeed. Bal ninkaasoo la yidhaahdo madaxweyne kumeel gaaraa tahaye, waddana kan maamul, muxuu samayn lahaa?
Mise sous tension.
Waa ninka la yidhi 6da bilood ama 4ta bilood ama 3da bilood waddanka doorasho gaarsii oo waddankan bal ummaddan kala hag, oo madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed u aamusay oo yidhi walaalow doorasho keliya bal waddankan gaarsii, kaxee meeshii laysku dooran lahaa, guddigii doorashooyinka waa dhisan yihiin, adigu bal intaa keliya kala hag, oo intii garan waayey. War qofkan saqiir siyaasadeed wey, saqiir siyaasadeed wey. Haddana gabar reerood buuba dhagaha soo qabsaday oo iska soo hormariyey Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil, dastuurka Ikraan Tahliil. Ma Ikraan Tahliil xagga dastuurka ka qoranta? Imisaa dhimanaysay? Imise haliyay ku dhintay Muqdisho? Qof ka hadlaya ma aragt? Ikraan Tahliil baaba dastuur laga soo dhigtayba meel ay ku gabadaan iyagoola qarandumiso meelaha taagtaagan oo isgoyska Fagax taag. Barnaamijka noo sheergareeya niyo. Isgoyska Fagax iyagoo wada taagtaagan oo meel ay ku gabadaan la baa Ikraan Tahliil Ilaahay afkooda wuxuu uga yeersiiyey midkan qarandumiska siyaasadda, saqiirka siyaasadda. Markaase Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil, Fahad, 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 Fahad berri buu imaanaya, shirka amnigana berri buu furaya. Bal meesha aad ku gabataan iyo wax aad la shirtimaadaan iyo wax aad mar dambe la soo istaagtaan baynu arkaynaa. Ikraan Tahliil hadday qodob dastuuriya tahay iyo hadday ahayd balaayo aad soo dhoodhoobteen iyo hadday ahayd gabar aad guri ku soo xirateen oo islahdeen Farmaajo ku adeer, Farmaajo waa idinka shisheeyaa waana idinka sokeeya. Barnaamijka ii sheergareeya niyo. Farmaajo waa idinka shisheeyaa waana idinka sokeeya. Qaran dumis, qabyaaladiistayaal, qabyaaladiistayaal dhaleen way qurmay reer mana ay rabaan inay maaragtay dowladnimo dhalato, in horay loo socdo, in waxay rabaan in saa la isula meeraysto unuka unuka. Haddana waxay heleen qof ay ka dhex hadlayaanba oo dowladdiiba ka soo horeeyaba, Ikraan Tahliil. Hooyadaa iyo Ikraan Tahliil ba was. Ikraan Tahliil guri bay kuugu xiran tahay. Cadaalad hadday rabtaan adaa hortaagan, saqiirka siyaasaddu adaa hortaagan, xilkaagiina ku weyday, xogaaga yarkaha siyaasaddaha oo nabad iyo nolol kusoo bareenna ka kac.
Mise
Siciid Cabdulaahi Deni doorkiisii buu qaatay, doorkiisii. Puntlandna doorkeedii bay qaadatay. Waktigii loo baahnaa, waktigii ummadda Soomaaliyeed la samata bixin lahaa, Siciid Cabdulaahi Deni waa kaa yidhi xaramka siyaasadda la isugu soo laabto. Anugu ma rabo guruf gaaraf iyo maaragtay meelaha lagu meeraysto. Ikraan Tahliil Garowa ka dhexdhaha. Marka Garowa Ikraan Tahliil ma laga yaqaanaa? Puntland Ikraan Tahliil iyo dastuur lagu gabado iyo dastuur lagu ciyaara ma taqaanaa? Waa maya. Siciid Cabdulaahi Deni dastuurkiisa mid lagu ciyaari kara ma yahay? Waa maya. Siciid Cabdulaahi Deni nin lagu awrkacsan karo laga dhex hadli kara ma yahay? Waa maya. Waa madaxweynihii 9-ka milyan ee Puntland degta, waa madaxweynihii Puntland, waa boqorkaa reer Puntland oo dhan hogaaminaya, waa boqorkaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay indhaha ku hayso, waa boqorkaas ay ummadda Soomaaliyeed inay samata bixiyo ka sugayso. Haye, kaalay ka dhex hadla idinku Siciid Cabdulaahi Deni, kaalaya ka dhex hadla, kaalaya idinku Siciid Cabdulaahi Deni Ikraan Tahliil la soo hor istaaga. Dharbaaxu ini kala daalaya wallahi billahi. Sheeladaad mushaarida ku cunaysaan wallahi oo billahi tallah. Bal kaalaya idinku Puntland intaad tagtaan, markaa Puntland tagtaan, Ikraan Tahliil la soo istaaga meesha. Bal Rooblow, sandaqad baa lagugu soo xiray, diyaarad intaa raacdid Garowa tago, Ikraan Tahliil ka dheh. Haddaadan sheelada ku cabbin, gaal gaal dhalay baan ahay liinta. Haddaadan sheelada ku cabbin, saqiir saqiir dhalay, saqiir siyaasadeed baa tahay. Ina Cabdishakuur boosti uu soo qoray bal Garowa ha laga akriyo, oo kuwaas ku wada xaaray markii yidhi Siciid Cabdulaahi Deni marjaca ha loo soo laabto, Puntland ha loo soo laabto. Puntland baa dadka kan wax kala tiraahda, Puntland baa dadkan kala hagta, Puntland baa meeshaan wax kala odhan karta. Adeer ma jeerteen la-aantii siyaasadii ma socotaba.
Arrêt en cours.
Wallaahi bilaahi tallaahi baydan geedkaa gaari karin. Waa ini ka aamusnay, waa inii aamustay Puntland, faraha ini kala baxday. Bal inaad wadda wax dhaqaajiya ini tiri, bal wad kane doorashadii waa tane inii soo qornaye, bal dhaqaajiya waa kane. Farmaajo inii qabanay oo lugaha inii qabanay oo inuu maaragtay labadii sano diido, labadii sano diidnay oo inuu maaragtay doorasho galo diyaar baanu ka dhignaye, bal idinku dhaqaajiya waa tane. Haye, Ra'iisul wasaaraha hanaloo ku dhiibo, ra'iisul wasaaraha hanaloo ku dhiibo awoodda, ra'iisul wasaaruhu ha la wareega amniga, ra'iisul wasaaruhu ha Muqdisho ha xukumo, ra'iisul wasaaruhu doorasho ha gaarsiiye waddanka. Ma waxay ahayd ra'iisul wasaaraha in laga dhex hadlo? Ma waxay ahayd in maaragtay TV-ga qaranka intii admin laga noqdo maalin walba lagu soo qoro boosti warqad wiifta ah oo meelay u socoto iyo meelay ka socoto aan la aqoon? Ma waxaasaad rabteen? Barnaamijka share-ta ku qabta niyo team Nabad iyo Nolol, inta xalaasha share ku qabta. Ma waxaasaad raadinayseen marka? Wallaahi bilaahi tallaahi, fashil baa dhex wada taagantihiin, fashil. Kii miskiinka ahaa ee sakiirka siyaasadda ahaana dee waa kaa xiljoojinta lagu sameeyey, waa kaa isagiibaa naxallimay. Intaasaad la raadinaysay, Xasan Shiikow, intaasaad la raadinaysay inaad sakiirkaa siyaasadda dhiiqa intaa u gelisid. Markii hore aad dhiiqa madaxa u geliseen oo intaasu ka soo jeegto uu firig firig lahaa markuu yidhi Fahad Yaasiin baa xil ka qaadaya. Haye, war tanaasul, war madaxweynaha ummadda Soomaaliya tanaasulkiisa iyo dulqaadkiisa baad aragteen. Laakiin geed walba cunta iyo geed qaraargo. Puntland taga oo Ikraan Yaasiin la soo hor istaaga. Sheelada haddaydan ku urin, gaalgaal dhalay baan. Sheelada, sheelada haddaydan ku wada urin. Doorkii Puntland lahayd bay siyaasaddu soo istaagtay. Meel aan la dhaafin baa jirta, adeer, meel aan la dhaafi karin baa jirtaba. Marjac loo noqdo dastuurku qodob aan la dhaafi karin weeye. Puntland waa qodob dastuuriya, ma wadi karaan waxba dee. Maka Almukarama iyo Bakaaraha iyo Isgoyska Fagax iyo Xamar Jajab iyo kula meeraysta. Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil, qodobka ya, qodobka hee, qodobka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ikraan Tahliil. Allah wax inay dhalay ku yaal. Puntland baa meeshan ka shaqaynaysa, Puntland baana waddankan doorasho gaarsiinaysa, yadaana loo daba fadhiisanaya. Siciid Cabdulaahi Deni baa u daba fadhiisanaysaan, isagaana sandulle. Wallaahi bilaahi tullahi sanka ini ka tolaya. Haye, soo intaa lama aydan raadinayn, intaasaad raadinaysaan. Wax badso, wax beel bay leedahay. Dhiiqo, dhiiqo waa dhiiqo dee. Barnaamijka share ku wada qabta, adeer. Dhiiqo waa dhiiqo. Hortada kan masaakiinta iyo muufada iyo cambuurada, war siyaasaddu sideedaba muufa maaha. Muufa intii lalu soo galgasho oo cambuulo lasoo cuno baa jidka Fagax lasoo istaagaya. Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil, maqodob dastuuriya? Waddankan doorasho gaarsii baa lagugu yidhi, waddankan ummaddan kala hagay. Madaxweyne ummadda Soomaaliyeed baa kuwa aamusay, rasuulka ummadda Soomaaliyeed baa kaa aamusay. Shaatihu dhayo soo xiranaya Ikraan Tahliil, meeshuu soo istaagaba beesha caalamka, Ikraan Tahliil. Waa taa beesha caalamkana maanta warqadda soo dirtay. Anuu nuunaas iyo niki niki iyo warqad xuna uma baahni bay tiri. Waddanku doorashu u socdaa, doorashadii baana waddanku aadaya. Jidka Fagax baa lasoo istaagaya, Ikraan Tahliil, Fahad baan xilka ka qaadnay, Fahad waa la xirayaa, Fahad halkaana lagu qabanaya. Bal qof la leeyahay waa dambiile, misena la leeyahay waddankama soo geli karo. Waxa ay qarinayaan, waxa ay hor taagan yihiin waa dhiiq intaasay kala soo jeedaan. Waa naflacaari. Qof miskiina oo masaakiina oo maaragtay aan waxba loo dirsan jirin oo meelahaas dharka hudhayda iyo dharka waratada iyo islaamu gadaan gadi jiray baa ra'iisul wasaare Farmaajo bud Ilaahay ugu dhufta. Markaasay ka dhex hadlayaanba. Ina Cabdishakuur baa boosta soo qoraya, isagoo hadlayu boostadii soo daabacaya, culaya qodobka d degto, qodobka heblaayo. Dastuurkaba kuma jirtaba, dastuurkaba kuma jirto. Xilgaarsiintii yartahayd loo magacaabayna waad ka xayuubiseen. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheikh iyo ina Cabdishakuur baa dhiiqa madaxa u geliya. Dhiiqa intaas laguhu kula jirayay, madax madax baad ugu rideen, madax madax, madax madax. Dastuurkiina waa kaa Siciid Cabdulaahi Deni. Haye, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii ummadda Puntland iyo madaxweyne iyo badbaadiyihii qaranka ummadda Soomaaliyeed. Siyaasaddu barasho ka ab ka ab, nin dadku soo hogaamin jiray, awooyaashii talin jireen. Adeerkaabaa kursi iiga kacay, ma been bay moodayseen? Aa kuwa kuraasta ka wada kacay Siciid Cabdullahi Deni hadda wada aadaya. Adeerkaabaa kursi iiga kacay, ma been baad u wada haysateen idinku? War waddankan dad baa ka talin jiray, dad baana hogaamin jiray, dad baana siyaasaddiisa looga damayn jiray. Annagaa shaatiyo qaldan noo xirateen. 2 bilood baan ini daawanayno in lahayn, bal nimankan waxa dhaqdhaqaajiyeen. Haye, maalin habeen walba warqad iyo hebel baan xil ka qaaday, Caashe Cabdow baan magacaabay, wasiir amni baan, wasiirka amnigaa magacaabi karti muxuu yahay? Taliyaha ciidanka xil ka qaadaysa muxuu yahay? Kenya, Uhuru Kenyatta buu la kulmay, macawis buu usoo giijiyey. Waxaa la yidhi wasiirada Soomaaliya xil ka qaad, qaadkii saxiix, taliyayaasha ciidanka xil ka qaad, meeshu waa isku dhex yaacdo, dowladi kama jirto. Waa nin lasoo diray wey, waa saqiir siyaasadeed de. Saqiir siyaasadeedna in lagu adeegan karo oo laga dhex hadli karo oo uu quursi rabo markuu macawista u xirayay baan dareemaanu. Farmaajona Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna waa wiil sanka saa u taagaya, adeer, oo qab iyo hanaan iyo dowladnimo iyo dalkan inuu hore u socdo iyo maaragta dalkan inay dowladi ka jirto iyo nidaam iyo dastuur aaminsan wey. Waa ninaan seexan oo dastuurka akhriyaya wey. Waa nin wax soo bartay oo jaamiciya wey. Ma nin sandaqad laga soo kaxeeyey baa moodeen Farmaajo? Ee waa nin Ilaahay dulqaad siiye wey. Dulqaadkiisaasu inay ku dulqaatay labadaa bilood oo uu ku yidhi meeshaan bal hogaami baa kuwii ilma adeerta ku ahay qarandumiska ahayo meel ay qabsadaan Farmaajo uu halkaa geed intuu ka toali guryahooda kusoo wada xiray, guryahooda kusoo wada qafilay baa kugu shaqaystay. Kuwii Farmaajo guryaha kusoo wada qafilay oo wada hadli waayey baa kugu shaqaystay. Xasan Sheekh iyana Cabdishakuur, barnaamijka share igu qabtaniyo. Qarandumis baa meeshaan iga buuxa, gidiga waa inay nadiifinaya, anaa aqaana ukaadiya. Tiim Nabad iyo Nolol, share ku wada qabta intiina hal meesha ku wada jirta, aan arko share-tiina. Farmaajo dadku meesha kusoo wada xirtay oo meelaha wada taagtaagnaa oo uusan ju u oran jirin, uusan xataa hadday qayliyaan iyo hadday ciyaan iyo hadday dhuusaan isku mid u ahayd baa isagii ka dhex hadlay. Ninkii dhammaayo la yidhi doorashada waddanka gaarsii, isagii bay soo adeegsadeen, isagii baa laga dhex hadlay. Muxuu sugaa marka? Ma wuxuu sugaa inta uu dastuurka ku xaarayo? Awalba waddooyinka ku xaaraya qofkan sakiirka siyaasaddu. Ma intaasaa la sugaa? Ma intuu ummadda Soomaaliyeed aayaheeda ku galgalanayaa la sugaa? Ma intuu Uhuru ftada u dhaqayaa la sugaa? Lama sugayo, adeer, adeer, lama sugayo. Badbaadiyaha qaranka Saciid Cabdullaahi Deni doorashada waddankan isagaa gaarsiinaya. Haye, car Rooble Garowa ha taga, car madaxda maamul goboleedku Saciid Cabdullaahi Deni u yeeraye, bal car ha raaco, car, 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 car ha raaco. Maxaa kasoo doontay laleeyahay meeshaan? Maxaad soo raadis? Yaa kuu yeertay? Madaxweyne maamul goboleed baa tahay? Waa maya. Maanaa ku wacday? Waa maya. Meeshaadaasaad joogaysaa, bartaada adoo fadhiya Saciid Cabdullahi Deni baa doorashada go-aankeeda gaaraya. Ina gumeed yahow, ina gumeed ku dhalay, doorashana ma taqaanid, xilgaarsiinna ma taqaanid, nidaam iyo dastuurna ma taqaanid. Sandaqadaadii inaadeer ku laabo, sandaqadaadii Fagax iyo maaqaan maaqanta Bakaaraha meelay ku taallay ku laabo. Ina Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh intaasay kula raadinayeen. War reer Xamarkan yagaa islu gooya, yagaa islu gooya, intaa dhiiqa isu geliya. Wallaahi bilaahi tallaah, yuhuud baa tihiin bay ka keeneen Xasan Cali Khayre. Haye, intuu la saftay aaday isagoo nidaam iyo xoogaa, isagoo xoogaa taytala leh buu wuxuu u aaday qarandumis. Wuxuu ku dameeyey waad garanaysaan, inuu kabtiisi kabihiisi ka cararo oo dhaho yuhuud maa tihiin, albaabka naga fura. Jid dhan baa hadda loogu magac daray jidkii Xasan Cali Khayre ka orday, waddadii Xasan Cali Khayre orodka xufta ku maray, waddadii Xasan Cali Khayre yidhi yuhuud maa tihiin, albaabka naga fura. Reeraha gurigoodii caan buu noqday, caan, caan buu noqday. Barnaamijka share ku qabta. Reerkaa gurigoodii caan buu noqday, malaayiin dollar baa lagu raadinaya gurigaa in la iibsado. Waayo Xasan Cali Khayre baa xuf ku maro, wuxuu yidhi albaabka naga fura, yuhuud maa tihiin. Yagaa lugooyey. Title buu lahaa. Hadduu meel fadhiisan lahaa oo u aamusi lahaa oo doorashadiisaa sugi lahaa, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Cali Khayre loo dooran lahaa. Laakiin maalintuu ina Cabdishakuur iyo sawirka la soo galay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo leh Farmaajo, Farmaajo ha dhaco, Farmaajo, yuhuud maa tihiin, oo halkaa la soo istaagay boo titlekiisa ku xaara. Kan miskiinkaa sakiirka siyaasaddana maalintii uu yidhi Fahad Yaasiin baa xil ka qaaday oo ina Cabdishakuur iyo usoo dhiibana Fahad xil ka qaad iyo Uhuru Kenyatta, maalintaasuu dhiiqo galay. Haye, kabacdi maxaa ku xigtay? Ikraan Tahliil oo gabar yaroo miskiinoo maaragtay ina Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh ay guri kusoo xirteen iyo Sambalooshe baa la yidhi Ikraan u dood, Ikraan u dood, Ikraan ka hadal, Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil. Qodob dastuuriga buu u haystaaba, qodob dastuurka ummadda Soomaaliyeed ku qoran buu u haystaaba. Ina Cabdishakuur baa yidhi waa qodob dastuuriya. Dee buugga Xasan Cali Xasan Sheekh haysto iyo buugga ina Cabdishakuur haysto bay ku qoranta Ikraan Tahliil. Yagaana haysta, yagaana cadaalad hadday rabto hortaagan, yagaana ninkaas Ikraan Tahliil meeshuu soo istaagaba Ikraan Tahliil, annagu Farmaajo ba aqoons garan mayno wuxuu ka hadlayo Ikraan Tahliil cadaaladda. War meeda doorashadii lagu dirsaday? Mee wadankii lagu dhiibay? Mee wadankii lagu yidhi doorasho gaarsii? Mee lagu yidhi dadkii kala hag? Meeday dadkii lagaaga tegey? Mee dadkii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed kaaga aamusay? Meeye meeshii xogaaga taytalkaa lagu siiyey? Haye, maxay dhashay? In lagu yidhaahdo naga fariiso, nacallaa wax ku dhala ku yaala, bartaadaa fadhi, xoogaaga xilkaana lagaa xayuubiyo, doorashadii ka kac, xilgaarsiintii ka kac, taytalkii ra-iisul wasaarenimo ka kac. Haye, dhiiqo dhiiqo dhashay, saqiir siyaasadeed. Madaxweynihii Puntland baa la wareegay doorashadii ummadda Soomaaliyeed, isagana waddanka doorasho gaarsiinaya. Puntland waa marjac iyo xaramka siyaasadda ee loo laabto. Wallaahi bilaahi tallaahi, marjacaan Puntland go-aanaysan Puntland gaarin, go-aanuusan madaxweynaha Puntland gaarin inaysan doorasho Xamar kaga dhacayn. Sakiin liq haddaad ka xun tahay.
See Puntland loogu laabtaa? Farabaalkii Rooble waddanka doorashadiisa qaban lahaa. Rooble muxuu ma qof baa? Qof abuuran baa Rooble? Rooble soo ina Tahliil maaha? Ikraan Tahliil midkan ku haya soo maaha? Beesha caalamka maxay tiri? Naga aamus, nacallaa wax ku dhala ku yaala. Anugu Ikraan Tahliil iyo meesha waxaa ka sheekeynaysa ma aqaane. Doorashaan kuu dirsanay, waddanka doorasho gaarsii. Waa gaarsiin weyda, soo maaha? Iska joog, sandaqadaadii Fagax ku laabo, sandaqadaadii iskoyska Fagax ku taallay ku laabo. Saqiir siyaasadeed baa tahay. Fahad Yaasiinna shirka berri waa imaanaya. Haye, xaggee lagu dhuumanaya? Xaggee lagu dhuumanaya? Fahad Yaasiin ama Jabuuti ha ku noqda, ama diyaaraddiisiba ciladow dhaha, ama maaragta ma imaan kara dhaha, ama waa la xiray dhaha, brobaganda saa ula wareega. Fahad Yaasiin waa kii berri ka khudbeeya shirka amniga. Haye, kaadii badane waa loo gogol badiyaa. Ikraan Tahliil kiiskeedii waa soo xirmay, waa la soo afjaray kiiskii Ikraan Tahliil, waa dhammaaday kiiskaasu, waa dhammaaday. Dhiiqadaas inay meeshaas ku dhama, meeshaasay ku ekay. Haye, xilkaagii waad ku weyday, doorasho waddankii gaarsiin weyday, ummaddii Soomaaliyeed ku baratay inaad qabyaaladiista qurmay tahay, inaad saqiirkii siyaasadda tahay. Meel walba waa lagaa ogaaday. Beesha caalamka ku ogaatay inaad wax wadi weyday. Beesha caalamka ku ogaatay in nin lasoo diray oo maalin walba laga dhex hadlaya aad tahay, inaad qabyaaladiiste qurmay, qurmay, qurmay tahayna waa ku ogaatay. Haye, ummaddii Soomaaliyeedna waa ku baratay, dadkii waa ku barteen. Maalintii aad guntiga soo xirtay baan ogaaday anugu inaad inan gumeed dhalay tahay. Uhuru Kenyatta guntigiisa maalintaa ka laalaaday ee macawista u xiraysay, maalintaas warqad kuu soo qoro, wuxuu ku yidhi: "Ka qaad wasiirada Farmaajo taabacsan iyo dowladda lafdhabarteeda iyo maaragta taliyayaasha ciidanka." Haye, Odowaa ninka yidhi xilkan kaa qaadaya. Haye, waa taliyaha guda ciidanka. Awoodda xaggee ka keenta? Awooddaas xaggee ka keenta? Dhiiqadaanay kula raadinayeen Xasan Sheikh iyo ina Cabdishakuur iyo Khayre iyo Sheekh Shariif, yagiibaa wax u jawaabo waayey. Yagiibaa Farmaajo yaa noo geeya taagan, yaa Farmaajo hal marna tusa, yuu hal mar salaama, yuu hal mar salaamu calaykum yidhahda, yagiibaa taagan. Haye, Farmaajo qof walba lama hadlo. Qarandumiska meel buu ku soo xiray inay hadlayaan iyo inay buuqayaan iyo inay jiraan iyo inay maaragta waa ka aamus. Haye, ma waa aragteen Farmaajo la hadlaya? Isku taytalba maaha, muxuu la hadlaa dee? Waa dad qurmay oo qabyaaladi dishay wey. Gacantuu kala hadlaa, maalintay soo buuqbuuqaan dhishiiku ku jeediyaa. Yuhuud maatiin, albaabka naga fura, kabahooday ka ordaan, guryuhu kusoo wada xiray. Haye, ee qof miskiina ee miskiin dhalay ee saqiirka siyaasadda ah baa Ilaahay noo soo diro laga dhex hadlayaba ina Cabdishakuur boosti usoo dhiibayo. Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil cadaalad bay rabtaa. Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil kiiskeeda hadda dhammaaye, maxaa lagu hadlayaa wey? Waxa lagu hadli doono muxuu yahay wey? Waddankuna doorashuu aadaya, waddanku doorashuu aadaya. Doorashada go-aankeeda yaa gaaraya? Ma Rooblaa gaaraya? Ma saqiir siyaasadeed baa loo daba fadhiisanaya? Waa maya, waa maya. Waddanka doorashadiisa Siciid Cabdulaahi Deni baa gaaraya. 21-ka bisha ilaa 23-ka bisha Sebtembar Garow waa la isugu tegaya. Yaa loo yeeray? Ma Rooblaa loo yeeray? Ma wasiiraa loo yeeray? Waa maya. Waxaa loo yeeray madaxdii maamul goboleedyada, waxaa loo yeeray madaxdii maamul goboleedyada, waxaa loo yeeray Qoorqoor, waxaa loo yeeray Lafta Gareen, waxaa loo yeeray Axmed Madoobe, waxaa loo yeeray Guudlaawe. Barooblow, ama bajaaj raac, ama mooto raac, ama jidka Fagax ku galgalo, ama warqad wiiftaa soo qor, ama ambo ilan horey baad u ambataye, aday kuu taallaa. Star Warka iyo cirka qarax haddaa rabtid, haddaad isqarxin lahayd, haddaad bumbo intaad isku xirtid sidii maaragtay qaraxii Soobe, haddaad adigu intaad Villa Soomaaliya ila degan tahay, madaxtooyada degan tahay, haddaad madaxtooyada isku qarxin lahayd, iyo haddaad ooyi lahayd, iyo haddaad maaragtay waddanka ka carari lahayd, iyo haddaad Kenya iska dhiibi lahayd, aday kuu taallaa. Wax taytala iyo wax aad haysid iyo wax damoo lagu weydiinayo iyo wax damoo ku maamuusaya midna ma jiro. Wallaahi bilaahi tallaah, gabadha madaxtooyada tirtirta iyo adigu isku title baa tihiin caawa, isku title baa tihiin. Farmaajo agtiisa gabadha madaxtooyada xaagta iyo adigu isku title baa tihiin. Wax lagu weydiinayaa ma jirto. Doorashaan lagu weydiinayn, masiirka waddankaana waxba lagaa wey. Barnaamijka share noogu qabta niyo qarandumis baa meeshaan iga buuxa. Tiim Nabad iyo Nolol share ku qabta. Wax lagu weydiinayo wallaahi bilaahi tallaahi baysan jirin. Wax lagu weydiinayo iyo ciddamoo ku waraysanaysa iyo ciddamoo ku buunbuuninaysa, dhegadhega dame dhegadhega ii geliya Rooble haddaad maqashaan sanad dambe iyo maalin dambe. Sanad baa kuu buuxsamay maanta, maantay ku ekeed maalintii lagu soo doortay. Haye, sanad baa lagu naas nuujinayay. Haye, 2 bilood baa lagu waddanka doorasho gaarsiiyey. Haye, waad fashilanta, fashil, fashil, qabyaaladiista qurmay, qabyaaladiista, qabyaaladiista dhalay baad noqotay, qurmay. Ina Cabdishakuur ku adeegto, ina Cabdishakuur meel ha ku geeyo. Marka ina Cabdishakuur meel ha ku geeyo, ama sandaqad ha kuu furo, ama doobila ha kuu furo, ama waxun ha kuu magacaabo. Maxay ahayn wuxuu haystay? Xisbiga Wadajir. Xisbiga Wadajir waxa u noqotaa kuwa xafiisyada nadiifiya. Xafiisna ma leh, meelay ku shiraanna ma leh. Xisbiga Wadajir, xubin xisbiga Wadajir ka mid a noqo. Qarandumis iyo qarandumis ku dhalay. Xisbiga Wadajir noqo xubin ka mida. Dee wax kaloo aa haysid ma jirto. Title kaloo maanta lagugu sheegi karo, wallaahi bilaahi tullaahi, buusan jirin. Wax intaa leeg oo lagugu sheegi karaa ma jiro, waayo titlekii xoogaaga ahaa oo lagugu maamuusayey waad ku fashilanta, waad ku fashilanta. Dhiiqaad lugaha la gashay, dhiiqaad madaxa la gashay. Titlekiina wiilka laandheeraha laandheeruhu dhalay, dalka iyo deegaanka iyo dad kaleba xukuma, Siciid Cabdullaahi Deni baa la wareegay. Haye, ma hadli kartaa wey? Ma hadli kartaa? Siciid Cabdullaahi Deni ma ka daba hadli kartaa? Doorasho ma qaban karti ma dhihi kartaa? Waa maya. Waa wiilkaa deegaanka Ilaahay siiyey, dadkana Ilaahay siiyey, meeluu wax ku qabto amni iyo meeluu dad isugu yeero iyo meeluu ku shiro iyo meeluu hadal ka yidhaahdo iyo dastuuruu ku hadla yaqaan wey, iyo aqoonu dad la soo hor istaagaba le wey Siciid Cabdullaahi Deni. Haye, Ikraan Tahliil ma kaa qoraya Siciid Cabdullaahi Deni? Waa maya. Siciid Cabdullaahi Deni ummadda Soomaaliyeed aayaheedu ka talinaya. Siciid Cabdullaahi Deni waa madaxweynihii Puntland, waa ninka marjaca loo laabanayo isaga weeye, waana ninka isaga dadka isugu yeeray, waana badbaadiyaha qaranka ummadda Soomaaliyeed, waana ninka waddankan doorashadiisa iyo masiirka waddankan ninka gaari kara wey. Cid aan isaga ahayn oo loo daba fadhiisanayo, wallaahi billahi tullahi, baysan jirin. Barnaamijka ay sheer gareen Rooble, Rooble iyo Caashe Cabdow iyo Qoor Qoor iyo war Habargidir shaati aysan lahayn bay xiratay, shaati aysan lahayn bay xiratay. Markay tidhi waddana kanaan doorasho gaarsiinaynaaye, annaga oo doorashada nooga dameeya, yaa u dirsaday? Waa wada isbaariista qurmay. Kaa isbaarad buu ku noqday. Kulla shayin yarjicu ilaa asli. Qarandumis buu noqday ninkii la yidhi waxdaadi. Kaa isbaarada istaagay fagax. Haye, Rooble, qofku ma doofaar ma daahiro. Dee wuxuu qofku ahaan jiray iyo wuxuu ku abtirsan jiray wuu noqonayaa. Idinkuna dastuur baa u dhiibanaysaan. Isbaariiste, isbaariista dhalay, qabyaaladiistaa qurmay oo aan title iyo siyaasad iyo xataa dastuurka qodobadiisaba aqoonba. Soomaaliya dastuurkeeda qodobadiisa iyo qodob walba wuxuu ku suntan yahay iyo qodob walba xarafkiisa xarafkiisa kale ma yaqaanba, ma yaqaan, maba yaqaanba, umana bilaabna, umana dhammaystirna, weligiisna dastuur ma akriyin. Qof aan dastuurba akriyin see buu waddanka doorasho u gaarsiiyaa? Khalad bay ahayd markii la hore la yiri doorasho gaarsii. Qof ina Cabdishakuur ka dhex sheekaynayo, Xasan Sheekh ka mikrafoon ka dhex haysto, waxa waa lagu khaldamay, waxa waa lagu khaldamay, waa lagu khaldamay, waxaas waa lagu khaldamay. 10 jeer ka istaakfurlaysta. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya aad ku sheegteen, 10 jeer ka istaakfurlaysta. Share ku wada qabta, gaarsiiya qarandumiskan qarandumisku dhalay, waddada Fagax iyo Bakaaraha hor taagtaagan. Haye, doorashadiisoo taa Puntland la wareegtay maa? Intaasaan raadinaynaa annagu, intaas baan raadinaynay. Hadday doorasho xor iyo xalaala waddanka ka dhici kartaa, waayo xajka siyaasaddaa loo laabtay waa Garowe. Buuq iyo qaylo looma baahna. Caryaa diidi kara Garowe? Carigu waa kuwaas madaxda maamul goboleedku ha diidan Garowe. Anaa kutusaya Farmaajo inuu 3 sano ku darsadee. Caryaa diidi kara? War Farmaajo Siciid Cabdullaahi Deni baa hortaagan. Siciid Cabdullaahi Deni baa wuxuu ku noqday laf dhuun gashay. Waa nin dastuurka yaqaan, waa nin wax akhriya, waa nin qodobku qabsadaba qodobkiisa kala qabsan kara wey. Haye, waa nin qodobku Farmaajo qabsado kiisa kala qabsan kara, farqada uu qabsado farqadeeda kale u qabsanaya Siciid Cabdullaahi Deni. Haye, laakiin miskiinkan miskiinku dhalay Farmaajo markuu farqad qabsadaba Ikraan Tahliil qabsanaya. Ikraan Tahliil ma qodob dastuuriya? Xagee Ikraan Tahliil ku qoranta? Haye, xaggee ku qoran tahay? Xaggee? Waa meel la dee. Soomaaliya ha noolaato. Waddankan Siciid Cabdullaahi Deni baa badbaadinaya. Siciid Cabdullaahi Deni baana loo noqonaya marjecda. Puntland baana loo laabanaya. Ninkii naxaya iyo kii qaylinaya iyo kii maaragtay sakiin liqaya. Rooblow, saqiirka siyaasadda soo maaha, ama isdil ama isqarxi ama maaragtay Maka Almukarama fariiso oy, ama maaragtay Kenya iska dhiib, aday kuu taallaa. Aadaale, aadaale. So maxay dhahaan reer Xamarku? Soo joog ninkii laga waayo Soo jiifaa laga helaa. Soo joog ninkii laga waayo, soo jiifsaa laga helaa. War ka joog, war ka joog, war iska daa sida. War madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa kuu seete dheereeyey. War sidaan maaha, war sida ka daa waddanka, war sidaan maaha, war Ikraan Tahliil dastuur maaha, war gabadhaan hadday dhimatay iyo hadday nooshahay waxeeda waa laga hadlaya. War waddanka doorashaa laguu dirsaday, war awoodahan ma lihid. Haye, maalinba nin Habargidir iyo mid Abgaalu soo kaxaynaya, mid xunoo shaashiyo laleeyahay wasiir cadaaladeed oo guri ugu xiran oo laba kitaab u yaalaan buu u geynaya. Dhaaro, kaalay dhaari. War waddanku baarlamaankiisiibaa xataa fadhiya. Haye, war waddanku dastuur buu leeyahay, war waddanku marjac loo noqduu leeyahay. War dastuurka akhri, war dadkaana dhaarinaysid meelna gaari mayaan. Haye, 30 jir 30 milyan haysta wasiirka amniga, mid shaanshiyo laba kitaab guriga u taallo, kaalay dhaar, kaalay noo dhaari, dhaaro inaa wasiirka amniga tahay. Waxaasaa waddan lagu hogaamiyaa marka? Ma waxaasaa waddan lagu hogaamiyaa marka? Gocos Axmed Bulxan, soo dhowow Landheer, inoo sheer gareeya. Ma waxaasaa waddan lagu hogaamiyaa marka? Mida kan shaashida labada kitaab guriga soo dhigtay ee maaragtay maktabadda ka shaqayn jiray ee dadka iska dhaarinaya baa igu daran aniga. Wax oo dhan waa wada saqiirin de. Siyaasad meel laga bilaabaysan aqoon, meelay u socotaysan garanayn. Haye, wasiirka amniga u dhaara inaad tahay ma kugu wallaahiba? Baarlamaankii meeyay waddanka shaqaynayay? Baarlamaankii baa dhacay. Waddanku baarlamaan buu leeyahay. Soo baarlamaan lama geeyin qofkan haddii lasoo doortay? Soo baarlamaanku inay ansixiyaan maaha? War dastuurkii meeyi? Dastuurkii oo dhan Rooblaa ku xaaray. Waayo waa saqiir siyaasadeed, saqiir siyaasadeed wey. Dastuur buusan garanayn, qodob dastuuriya buusan garanayn, firqad dastuuriyuusan garanayn. Haye, ina Cabdishakuur baa wuxuu leeyahay qodobka ya farqadiisa ba, bal ya iyo ba maxaa isu keenay? Meel ay ku qoran tahay ma jirtaba. Waa buug ayagu guriga soo dhigteen, sida Ikraan Tahliil ay isaga soo hormariyeen. Nacallaa, waa wada qarandumis wey, qarandumis. Qarandumisna sidoodaba waa qarandumis. Dhiiqadaasayna madaxa u geliyeen, xoogaagii taytalka ahaana waa kaga ciyaareen. Marjiciina Puntland baa la wareegtay. Haye, dadkii u qabay Puntland ee siyaasadda Soomaaliya ka seexatay. War Puntland dad bay rabtay inay fashilmaan. War Puntland dad bay rabtay inay dhiiqa madaxa lagu hala galaan. Puntland dadkaanay rabeen inay derbiga soo taabtaan, waayo siyaasad waxba ka garan mayaan. Puntland siyaasadeeda waxay ark mar walba meel bay u taallay in marjiceeda loo soo laabanayo, in Siciid Cabdullahi Deni la hor imaanayo, way ogeyd. Waayo laakiin dad bay rabtay inay derbiga soo taabtaan, aan dastuurna garanayn, qodobo dastuuriyana akhriyayn, iska ordaya. Isbaaro intii lagu soo koriyey, isbaaradan ka hor isbaaradaa kala tag. Dee dastuurku ma aha, siyaasadduna ma aha. Siyaasaddu soo jeed iyo laandheerannimo iyo wax akhrin iyo maaragtay bay u baahan tahay, ee uma baahna in la iska dhex ordo. Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil, Ikraan Tahliil baa lagu dirsaday. Inan gumeed iyo inan gumeed ku dhalay. Orod Bakaarahaaga sandaqadaadi ku laabo, sandaqadaad ku gadi jirtay Bakaaraha ku laabo, ama ina Cabdishakuur xubin ha kuu dhiibo. Gaariga ninkii wadi jiray garan ha loo daayay. Adeer, soo qabsada, soo qabsada, tan lagu kala baxay. Siciid Cabdullaahi Deni badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed wey, isagaana dadkan badbaadinaya, waddankan isagaa badbaadinaya. Adeer, cidaan isaga ahayn badbaadin mayso. Isagana dib loogu laabanaya.
Mise sous tension.
Isaga waa dib loogu laabanaya. Ninkii qaylinaya iyo kii naxaya iyo kii maaragtay isdilaya iyo kii maaragtay qar iska soo tuuraya. Waddankan qarandumis loogama baahna. Waddankan dastuur buu leeyahay, marjac loo laabtuu leeyahay, madaxweynuu leeyahay go'aan leh, madaxweyne dulqaad leh buu leeyahay waddanku, madaxweyne maaragtay rasuula oo tanaasul badan oo maaragtay buu waddanku leeyahay, wax akhriya, soo jeeda, aan hurdin buu waddanku leeyahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo radia allaahu canhu. Ee uma baahna dad masaakiina, dad masaakiina oo wareeray waddanku uma baahna, uma baahna. Madaxweynuhu hadduu ini yidhi bal waa yahay, waan ini aamusay, waa tanay waddankii doorasho gaarsiiya, ma waxa u malayseen Farmaajo inuu meesha iska fadhiyo oo seexdayba? Adinka maalin buu warqad soo qorayo, wiiftaayo, meel u socotaan la aqoon ambada